Nin horta mid baan inii sheegayaa. Aniga hadda Mrs Wall taariikhdeeda sida hadda la sheegay, hadday ninka ay hore u jecleed ee waxa weeye milyuunmaanka ee ninka ka qaaday, ugu dambeyn ee ninkii ka hanatay, horta Mrs Wall waa guulaysatay. Dumarkuna waa balaayo. Naaguhu, naag ma dhihi karee, dumarku waa balaayo. Waxay balaayo ku yihiin, fiiri, ninka hadda waxaa lagu leeyahay waxay daba joogtay 5 sano, ugu dambeyn waa taa hanatay. Naclaabaa ku yaal yaa alla. Niyo dumarku waa balaayo, wallaahi bilaahi tallahi. Waxaan leeyahay niyo Mrs Wall weeba timi Maraykankee, maxay jacayl u samaysan laadahay? Mrs Wall maxay xiriir u samaysan laadahay? Show waa naag jalaq walaqda Sharma Boy isku diyaarinaysay.
Waraa hal mar waxaan rabaa qos.
Isagaa tahriibay, isagaa dhoofay oo gabadhan la dhaho Mrs Wall ugu tegay magaaladiisii. Walaal macan, warka dhegeyso. Inantan Amiishe a meesha soo gelinaysa iyo Mrs Wallna waa dad saaxiibaa, nin kama dhaxayn karo ninkan iyo gabadhan.
Oo Kaalay, amiishadana ma jalaq walaq baa ka dhexaysa Sharma Boy?
Waa been, waa been walaal. Fiiri, fiiri walaal, ninkan fuusta kuu riixaya aan jirin. Annaga waxa saxda inaan ka
Abti gacaliye, waxba kama jiraan. Mrs Wall waayadan dambe, ma fahanti soomaad karma, waayadan dambe arrintooda saaxib waxay ka bilaabmaysaa intii wax weeyaan, ma fahanti, wax weeyaan hadda adigu maybe 5-tii bilood ee u dambeeyey, 6-dii bilood ee u dambeeyey, dad asxaaba ay ahaayeen, laakiin wax ka dhexeeyey may jirin, ma fahanti. Sharmana waqtigiisii buu ku jiraa, gabdho badan baa faylka kusoo jira, ma fahanti. Ninku hadduu lacag haystana waxuu rabuu samaynaya, ma fahanti soomaad garan. Weliba waa wiil wax weeyaan afgaaban oo ixtiraam badan weeyaan, ma fahanti soomaad garan. Marka foostada la riixayo halkaasuu ka maraya malimaanka haddii ay kala tagaan iyo haddii aanay kala teginba.
Berri haddaan aragno asagoo Mrs Wall ku booday oo milyuunmaanka soo ceshtana, taa hadday dhacdana?
Haddii la isfahmi waayo.
Ilaan hadda meesha waxaa taalla, fiiri brother, meesha hadda waxaa taalla, saan wada ognahay, fiiri, saan wada ognahay, Soomaaliya o dhan ay wada og tahay, ninkan gabadha wuu furay, saddexdii dalqaba wuu ku furay, waddo ugu noqdo ma jirto Mrs milyuunmaanka. Ilmana way u haysaa, argu kumeel gaar uu naagtan u haystaa.
Nin hal qodob baan rabaa inaan ku sheego. Caliye, ninku hadduu lacag haysto, ma fahanti, hadday isfahmi waayaan berri bay kala tegayaan, ma fahanti. Marka qofku waqtigiisii buu ku jiraa. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay keep going baan leeyahay, ma fahanti.
Ha ka hadlin adiga, fikrad baaleda taada ka hadal. Soomaa Lucas, u sheeg dadkan.
Sida sida. Waa saxta.
Marka walaal Fiiri, dadkan waxay rabaan, Lucas, inay kaa leexiyaan falanqada walaal. Qabiil qabiil iyo balaaya qalbadooda ku jirta, moogta. Wix halkaa dad iskeenaan ku falanqaynayso, dadka u dhow wiilkaa soo warayso, ilaa Afrika ilaa Soomaaliya dadkii la jooga soo warayso. Dadka asxaab weeye, exkeedii weeye. Mrs Wonna dhaar bay gabdho dhexdooda ay ku dhaaratay inay Sharma beri kamaali gacanteeda kusoo celin doonto, wayna ku soo celisay, riyadeediina u rumoodo, ma fahamtay walaal? Waxaa laysu kasaaraya iyo Amiisho iyo fiiri walaal, Amiisho adigu caqli baa yeedahay. Laba gabdhood oo saaxiiba say nin u saaxiibay. Bal ninka hadda doqonka wuxuu ka hadlayay labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalo ah, waa laba gabdhood oo saaxiiba, waa laba gabdhood oo cagta kala goosta. Wuu iska hadlay ninkan handicapka, falanqadu kaa reexinaya.
Walaalahay, wiilka ha caayina, caadi wuu kaa degaya, caayi ninka falanqadaada ku Wuu inaga tegay, lacag bay uga dhigtay asaga, waa shiid baa umalay naga day.
Maya, waa Soomaalida dhan baaba idan daran ba. Fiiri walaal, dadkan Soomaalida ma yaqaanin qofka fikradiisu kaansada, adna taada ka hadal ma yaqaanin. Qol bay soo korayeen, qofbaa wax falanqaynaya, anuu iga daba falanqaynaya. How come wixiisaa ka hadlo dee anigu i falanqaynaya? Anu waa nabcay qof waxa ani kaansado iga daba falanqaynaya. Maya, waa beenteed, waxba kama jiraan. Dadkii Afrika la jooga dhana arrinkan oga orday soo weydiiya. Wiilkan iyo gabadhan exkiisii wey, jacaylkeedii hore waay, ma garata? Marka walaal macaan Lukaasow, qolkaaga falanqadaada sayka ugu socayaan lagaa
Amiir, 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 korimow, Amiir. Korimow.
Qolka lagaa damiyaa la rabaa, qolka yaa lagaa damin.
Ah, dhegeysta, dhegeysta. Nin horta anaga team gangis baan nahay. Annagu waxbaan falanqaynaynaa, I don't care. Xogta aan haynana waa sii daanaynaa. Qof bini aadan oo qof ku xadgudbi kara ma jiro. Weliba absolute gabar iyo wiil iskuma xadgudbi karaan, xaasha wujuud. Falanqada qof walba dhinaciisa ha ka qabsado, aan riixno, aan fogeyno. Saddex qodobna waan inii sheegayaa. Warniyow, maanta diinteenna aan difaacano. Dhalinyaro, dhammaantiin qolka ii share gareeya, dhammaantiin qolka ii share gareeya. Culimada ugu waaweyn ha loo share gareeyo. Ilaahay baan inagu dhaariyay, shalay bay Jarmalka waxa ka dhacday istaahil intay oroday bee nin waxa weeye 2 asbuuc miya mise 2 bilood hoosta kaga jirtay bilaa meher. Haye, haddana waa kana waxaan arkaynaa naag nin dhuuqaysa. War afkay ka dhuuqday, dhegtay ka dhuuqday. Anaaba naxabi Mrs Wall waxay samaynayso. Snapchatka taga, Snapchatkayga waxa ku qortaan, anaaba soo dhigaba video way iisoo dirtay. Video waxaa jira ayadoo waxay qabtaa.
Inkastoo xalay anigu waa arkay kowdha video ayada Mrs Wallna waa ka daawaday, Sharma Boyna waa ka daawaday. Midda kale, Malyuun Maanka wiilka la fadhido ma ahan Soomaali wey wiilkaas.
Ma Afrikaan wey.
Wiil Soomaali ah.
Ninka wadato waa Afrikaan, laakiin Maryumaanka dee waxba ma
Ah, laakiin videoyaashan Sharma Boy iyo Mrs Wall Iyagaa soo dhigay TikTok, waxay yaalaan Snapkooda. Xalay baa anigu mar shalay galabtii baan daawaday faxaan. Waa fakeray maxaa qasan baa islaa talow.
Wax allaala.
Waa soo baxday.
Ani horta dadkan waan la yaabanahay, ma fahanti? Dhunkashadu waa wax iska caadiya weye. Maxaa culimo loo gudbiyaa? Waxyaabo ka weyn baa dhacaya, ma fahanti? Waxyaabo ka weyn baa dhacaya aad arkaysaa, ma fahanti? Baraada oo waxaa rabtaa inaa halkan kugu soo sheergaranaad rabtaa, ma fahanti? Dhunkasha ka hadlayaan, ma fahanti? Waxaad ogtahay oo la socotaa, ma fahanti? Soomaad garan, waxaan waa iska romaati.
Si toosa team Malyuun Maanka. Anu Malyuun Maanka wata wataas waa badina, soo ma jeed?
Dhama waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gabadhina waa iga dhicisay. Horta niyow, annaka waxa weeye Miss World iyo Sharma waxa weeye waa wadanaa. Maxaqi baa laga hadlaa mise been? Ninkan waqtigiisiibu ku jiraa. Miss Worldna waxba ma samayn, ma fahanti? Miss World waxa weeyaan waa gabadh iska maaragtay farxad badan, maaragtay waxa weeyaan aan dhacdhac badnayn. Dee waxa weeye jacaylkeeda haddii ay dhunkatana wax dhiba ma laha, ma fahanti? Baraada waad la socotaa, ma fahanti? Waxa dhacaya waxaan culimo u gudbinay iyo wax maaragtay laga qayliyo laga mudaharaado meesha ma yaalaan, ma fahanti? Midda kale, labada qof waa laba qof oo isku habboon weeye, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay 2025-ka lagu jiraa, qof aa isla jaan qaadi kartaan, isla boodboodi kartaan, ma fahanti? Soomaad garan?
Shimbirba shimbirkiisa hala duula miyaa leedahay, Amiiro?
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, laakiin xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegayaa. Sharma macaarad badan buu leeyahay, ma fahanti? Soomaad garan? Qofkana marka uu maaragtay waxa weeyaan tallaabo qaado, uu horumar sameeyo, waa waxa weeye waa laga daba qaylinaya, waa lagu dheganaanayaa, ma fahanti? Tusaale yar baan kusoo qaadaya, ma fahanti? Yarka MJ ugu qoran tahay oo Maraykan jooga, gabadha caddaankaa qaba, meeqaa lagu dheganaa, ma fahanti? Maxaa laga xumaa? Macnaha waxa weeye farxaddiisa iyo maaragtay horumarkiisa iyo reerkiisa uu la joogo ayaa laga xumaa, ilaa laga saaray oo la yidhi waxa weeye waa garacba, ma fahanti? Marka war dadku ha fahmaan wacyiga lagu jiro. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, ma fahantay? Dadka waxa weeyaan malyumaankana waa gabar sharaf leh, ma fahanti? Soomaad garan? Way soo mareen, waa la kala tegi karaa. Beritoole Sharma, Mrs Wall way kala tegi karaan. Marka dee haddii waxa la doonaya in la riixo fasto la riixo, maxaa waxaan ognahay gabdhaheeni maanta intay soo galaan luuqyada ragga, haye waxa weeyaan, ma fahantay, $100 soo dir, wax kastaa lagu sameynaya. Kuwa maxaa looga hadli waayey? Halkaasaa la maraya maanta, fusuqu maraya. Brother, you can't believe me, ma fahantay? Haddaa rabta halkan ku soo saara hadda, iyadoo le wax rabtaa lagu sameynayaa, soo dirso $100, halkaasaa la maraya. Marka halkaynu maanta marayno meel fog baa maarata waxa weeye dadkeenii iyo dhaqankeenii ay ka dhaceen. Marka xaqiiqda dhabta haddaad doonayso maanta waxa weeye laba qof oo maarata isku faraxsan oo maarata waxa weeyaan walow aanay dee bannaanayn, haddana wax weyn in laga soo qaado oo fasila riixo. Dadka u mudaharaaday, malyuumaanka u mudaharaaday, boqolaal gabdhood baa laga tegey, ma fahanti? Boqolaal baa laga tegey, ma fahanti? Waqtigu wuu dhammaadaa, ma fahanti? Soomaad garan? Waqtigu hadduu dhammaado, calafku dhammaado, waa la iska kala tegaya, mushkilad ma laha. Marka anaga waxaan leenahay Miss World, keep going. Sharmana fariintii taladaan u dirayna waxa weeye, war gabadha aroos u dhig, ma fahanti? Waxa weeyaan isku waara. Jacaylku waa waaraan leenahay anagu.